Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa ay sheegeen inay si kumeel gaara u joojiyeen kulamadii ay isugu imaan jireen xisbiga. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay guud ahaan bixireen xafiisyadii ay ku lahaayeen gobolada Somaliland. Maxamed Cumar Daareq ayaa Hargeysa kasoo waramay.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayey xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay joojiyeen dhammaan kulamadii ay isugu iman jireen laamaha kala duwan ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, isagoona sheegay in xarumihii uu xisbigu ku lahaa gobollada dalka ay si kumeel gaadha u xidheen si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus oo wakhtigan dunida si weyn ugu baahay. Sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani waxa uu xukuumadda Somaliland u soo jeediyey in wakhtigan loo baahan yahay in la joojiyo safarada Somaliland kaga yimaada dibadda, gaar ahaana diyaaradda Ethiopian Airline oo ka soo degta madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Wadamadii wadan weliba xuduudihiisii uu xidhay, wadan weliba dadkii uu iska joojiyey. Innaga weli xuduudaheena way furan yihiin, oo weliba dadka soo safraya ee diyaaradda Ethiopian Airline ku imanaya khatar weyn ayay nagu leeyihiin. Marka waxaan soo jeedinaynaa in si degdega loo joojiyo imaanshiyaha diyaaradda Ethiopian Airline. Maanta diyaaradda Ethiopian Airline aqoonsi ma sido, laakiin tiise waxaa suurtagal ah inay COVID-19 ay noo sido oo khatar inagu ah. Marka waa inaynaan wax kala eegeegin, wax kalena aynaan ka fekerin, aan joojino, waayo wadan waliba isagoo dantiisa eegaya waa uu joojiyey traabaladii iyo dadkii u imanayay ee soo socday. Dowladdu sidoo kale waa inay sheegtaa bajad cayiman oo ay ugu talagashay arrintan la dagaalankeeda iyo waxa ay ka qabanayso iyo sida ay ula dagaalamayso iyo bajadkaasi sida ay u isticmaalayso. Haddii la hayraa sir maaha, dowladahoo dhan way ka hadlayaan wixii ay bajad ugu talagaleen. Ceeb maaha, tamarteena way yartay, dhaqaalahaynu haysanaa wuu yaryahay, laakiin haddana Soomaalidu waxay ku mahmahdaa xoolo darqi lama waayo. Waa in, maxaan ku dhahdaa, xukuumadda ay bajadka ay arrintan ugu talagashay ay noo sheegto, waayo sababtoo ah xanuunkani saameynta ugu badan dadka danyarta ah buu ku yeelanaya. Xanuunkani khatar weeye, waana dhab inuu khatar yahay. Midab ma yaqaano, diin ma yaqaano, dhaqan ma yaqaano, da' ma yaqaano, cid walba wuu ku dhici karaa. Marka inaynu khatartaa fahamno oo mithka waxaan la idhaahdo oo qof dadku ay isugu sheekeeyaan ay meesha ka saaraan, qof kasta uu is ogaado noocu doonahaada, da'du doonahaada inuu khatar ugu sugan yahay. Marka qofku uu naftiisa ka fekero iyo inta ku xeeran. Aad u muhiim inaynu guryaha joogno marka aynaan dan muhiima u soo baxahaynin oo qofku gurigiisa iska joogo, waayo haddii aynu socsocodka iyo meelaha la isugu imanayo maqaaxyaha waa meelaha ay suurtagal ka tahay in xanuunka uu kororkiisu uu, maxaan ku dhahdaa, annaga horta waxaa nagala gudboon laga bilaabo, maxaan ku dhahdaa, maanta waxaanu hakinay shirarkii xisbigu uu yeelan jiray oo dhan. Shirarkii fulinta waanu hakinay, waayo waxyaabaha bahalkan uu ku faafaya waxaa ka mid ah isu imaanshiyaha. Shirarkii khamiisaha haweenka xisbigu ay isugu iman jireen, kuwii ay dhalinyaradu isugu iman jireen, waanu hakinay. Dhammaan xarumaha xisbigu leeyahay ee gobolada ka jirana iyagana waanu shaqadoodii waanu hakinay. Keliya ta waxaa shaqayn doona xarunta dhexe oo iyadana dad yaroo kooban oo, maxaan ku dhahdaa, shaqada looga maarmahaynin ay joogi doonaan iyo xubno kooban oo hoggaanka ka mid ah. Inta kale ee xisbiga ka mid ah waanu fasaxnay si shaqadu ay aanu u caawino annaga xagga iyaga inaanay dadku isu imanin oo aanay isu imaanshiya aanay imanin. Xukuumadda markaa waxaa la gudboon kow inay dadka harto maalin kasta war siiso, waayo sababtoo ah haddaad eegto dunida xukuumadihii, xukuumad waliba dadkeedii maalin kasta warbay siinaysaa oo ay uga waranto xaaladdu siday tahay, halka ay wax marayaan, waxa ay qabteen, howlaha ay ku jiraan, si dadku ay u ogaadaan. Waayo ku celcelinta in lagu celcelinayo dadkii waxay fahamsiinaysaa waxaan khatarteeda. Marka la arko maanta madaxweynihii oo ka hadlayo, haddana berri ka hadlayo, haddana saa dambe ka hadlaya, fariintu intii aanay shalay gaadhin maantay gaadhaysaa, intay maanta gaadhi weydana berri bay gaadhaysaa, intay berri gaadhi weydana saa dambey gaadhaysaa.
Maxamed Cumar Daareq, RTN, Hargeysa.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxa uu ka hadlay.